Sababta waxaan aan saxiixinay ma aragtay, maba arkinba, mana ogin.
Dowladda heshiiska aan la galnay Turki waa soo wadaa, waa soo wadaa,
Intaas ma kula diidan, laakiin macallimo wuxuu ku leeyahay waa saxan tahay, laakiin inaan ogaano waxa aan saxiixayna iyo inaan isla
waa ku soo waa ku soo biyo shuban rabaa.
Waxa wanaagsanaya ay soo arkeen waa fiican yihiin, waana ku raacaya, laakiin in lala arko.
Waxaan rabaa intaa galin, inta aan si u jawaabin, waxaan rabaa.
Anigu waxaan qabaa wixii iyo qaabkii wax u dhaceen dhammaan inay sax ahaayeen.
War dowlo warqaduu ku yaallaa, war muslim waxa la yidhahdo lasugu gurmaday, Qudusaa loo gurma lahay iyo maaragtay waxa meeshaas ka dhacaaye.
Gaza, Gaza.
Gaza la tegi lahaayo, maaragtay Falastiin, dadkaas Falastiin oo la caawin lahaa, islaamnimo lagu caawin lahaa. Meeshaan masaalix inay jirtaan aaminsana, masaalixdana in laga wada hadlo, laysla arko. Baarlamaankooda waa arkeen, annaga keena inaan aragno maxaana loogu diiday? Arrinta Itoobiya iyo maaragtay cadaawadda ay Soomaaliya u qabto, qof kasta oo Soomaaliya ah wuu ogyahay. Wax naga dhexeey inay maaragtay jirin. Weliba dal cadaawadeeda aan ka hadlayno ilaa 500 oo sano waaye xeerka cadaawadeeda. Laakiin aniga sideedaba horta dastuurka markatii maaragtay aan baarlamaanka aan ku soo biiray, maalintii aan ku soo biiray waa la i dhaariyey. Waxaa laygu dhaariyey magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacada oo danta dalka iyo diintaba ay ku jirto. Marka waxaan raadinayaa wax kasta oo maaragtay heshiisa ama meel aan arkaayo, waxaan ka raadinayaa dantii dalkii iyo diintii ma ku jirtaa ayaan ka fiirinaya. Laakiin aniga heshiiska si general Soomaalida iska caadifaysan tahay, aniga Turki waa aaminsanahay dal wanaagsan, xilli adag noo soo maaragtay gurmaday, maaragtay wax la taaban kara Soomaaliya ka qabtay, saaxiib dhow nala ah inuu yahay. Laakiin markay timaado heshiiska, anoo baarlamaankii ka tirsan inaan maaragtay aan heshiiskaas arko, qof Soomaali oo maanta u malaynayo baarlamaankaas fadhiya oo diidi lahaa ma jiro. Laakiin sabab haddii lagu yidhaahdo maaragtay kuma aaminsani, maaragtay jaajuusaa tahay, bahalkan cadow uu leeyahay, aniga maaragtay waxaa lay dhaariyey inaan maaragtay danta dalka aan daacad u noqdee, ani madax iyo qofaan maaragtay aan daacad u noqdo maaragtay meel iguma qorno. Waxaan rabaa marka inaan arko, waxaan rabaa waxa wanaagsanaya ay soo arkeen waa fiican yihiin, waana ku raacaya, laakiin in lala arko.
Biya dhulka laga dhooraa leedahay.
Laakiin meesha waxa ka dhacay waxay ahayd inaan maaragtay hadal uun maaragtay laysla yiri. Soomaaliduna waxay tidhahdaa war dowlo warqaduu ku yaallaa, wixii qoran qorumaha ree muxuu hadal qiimo leeyahay, hadal wax ma taro sidiisaba, waa lagugu dafiri karaa. Aniga xildhibaanaan ahay, mas'uulaan ahay, dadkaasaan u dhaartay. Waxaan rabaa wixii aan u dhaartay inaan arko, inaan maaragtay la aado meeshii ay wanaagsanayd. Laakiin heshiis maba arkinba, heshiiska waxa aan diiyo waxaan sameeyo maba lahaynba. Hadda marka waxaanan ogeyn jihaad zuur maa noqona, ma noqonayo. Aniga marka intaasaan maaragtay ku qancay.
Laakiin madaxweynaha codsaday, ma idin khudbeey, idin aqriyey wasiirka gaashaandhigga?
Madaxweynaha waa fiican yahay, isaga taladiisuu leeyahay, go'aankiisuu leeyahay, fulinaa la yidhahdaa. Anina shaqou leeyahay, anigana shaqaan leh. Shaqadiisuu qabsaday, waa ugu mahad celinayna, waanu ku taageerayna. Laakiin shaqadeyda inaan qabsaday inuu isagana igu taageero waay.
Laakiin wasiirka idin aqriyey, saxaafadii banaanka loo soo saaray.
Yaa og fiiri, hadda berri macnaa meeshaas waxaa ku qoran, hadday ku qoran tahay maaragtay xildhibaanada maaragtay dib dambe ugama hadli karaan heshiiskan, dib looma eegi karo heshiiskan. Hadda 10 sana naloo sheegay, laakiin hadduu 40 sano yahay macnaha maxaan ku ogaan karaa? Ani mas'uuliyaddii isaarnayd aawe? Waxaan rabaa aniga
Waxaan leedahay marka maba arkin, mana aqrin, mana loo aqrin.
heshiis aan la keenin oo aan la yiri maaragtay waxaa nala qaata, xaalad degdegaa lagu jira. War xaalad aawo maalintii ayaan ahayd? Hadda waxaa laga joogaa 3 toddobaad laga joogaa, wax degdega ma arag. Walaalow, sideedaba annaga dal kasta adduunka u socda danow leeh, annagana dalkeenna inuu masaalix yeesho waayo, masaalixdaasna inaan isku raacsannahay waay.
Waa ku imaana Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir, dadkii heshiiskaas u ololeynaya oo ansixiyaa ku jirta. Dad badan, Macalimow keliya uguma horeeyo, xildhibaan Macalimow keliya uguma horeeyo, xildhibaanka xisaanaduu leeyahay. Xildhibaano badan oo saas u dhaliilsana oo halkan noogu yimid waxay leeyihiin heshiiska waa fiican yahay, difaaca iyo dowladnimada, madax banaanida dalka, laakiin maxaa loola ordayaa oo deg degan maxaa keenay?
Aad u mahadsan tahay, waana aragti ay qabaan xildhibaano baarlamaanka igala tirsan oo aad maaragta khiyaar u ah. Anigu waxaan qabaa wixii iyo qaabkii wax u dhaceen dhammaan inay sax ahaayeen. Markaan saas leeyahayna ma ahan inaan iskaga hadlayo oon leeyahay ilaa ilaa wax waa saxi ahayd. Dalkeena maalmahaas wuxuu ku sugnaa xaalad oo xaqiiqdii khatar ah oo midi laba af leh dhexdeedaan taagnay. Bad iyo dhul iyo meel walba ayaana beelaha ka ahayn.
Qof walbo muwaadin Soomaaliyeedna wuxuu dareemaya cariiriga xilligaas lagu jiro. Dowladaha dunidan ku nool, dowlad walba dowladda kale aragti siyaasadeed iyo aragti dhaqaale iyo mid walbay ku leedahay. Dowladda heshiiska aan la galnay Turki waa soo wadaa, waa soo wadaa,
Intaas ma kula diidan, laakiin macallimo wuxuu ku leeyahay waa saxan tahay, laakiin inaan ogaano waxa aan saxiixayna iyo inaan isla
waa ku soo biisho rabaa. Dowladda Turkiga oo garabka iyo gaashaanka inoo noqonaysay qadiyadaha annaka iyo maaragtay marka loo hadlaya aragtideeda faa'iido fa Itoobiya iyo Soomaaliya waxay ku qabta marka loo fiiriyo xaqiiqi dadka xogogaalka ah, Itoobiyana waa maalgelin fara badan iyo faa'iido fara badan iyo xiriir saaxiibtinimo ay leeyihiin. Dalkan Soomaaliyana hadda xiriirkii dowladnimada hal aragti bisa jirto inay ciidamada noo tababaraan dhankaas bisay ahayd iyo in ilaha dhaqaalaha muhiimka noo maamulaan oo heshiis lagula galay. Heshiiskii la soo galay, heshiiskii la soo galay oo saxan xildhibaan, heshiiskii la soo galay ah aniga guddiga difaacan ka tirsana oo shaqadaas lahay.
Heshiiska asaga ma arkin u dhahay, ma ogi u dhahay.
Guddiga difaaca xubnihiisa markaas jooga waa loo wacay, wasiirka gaashaandhigga la fadhiisanay, aragtideena iyo ra'yigeena weydiinay in baarlamaanka la horgeeyo. Waqtiga aan haysanaa wuxuu ahay waqti aad u cariiri ah, ma aanan haysan waqti space oo aan ku mari karno nidaamkii saxda ahaayoo loogu talagalay. Daruuri tubiixu maxduuraadaan qaacida ahaa jirto. Mararka qaar shay ayaa waxaa loo banaysaa mataqaana liajal duruufta markaas jirto. Anigu waxaan qabaa wasiirka gaashaandhigga ayaa heshiiska baarlamaanka ka hor akhriyay, waa la helayaa. Wuxuu yiri walaalkii macalimuhuna isla meelaan fadhinay waana wada dhegeysanayna bilow ilaa dhammaad wixii ku qoran wuu noo sheegay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wasiirka wasaaradda iyo baarlamaanka wasiirka hor akhriyay.
Adi maa u sheegay mise wasiirka idii akhri? Gaashaandhigga idii akhri.
Saas laguma simo waxa la cid walbo haddana maaragtay barnaamijkaas hadda xafiiska guddiga difaaca iyo cid walbay qusaysaba haddana diyaara loo yahay in lagu qanciyo. Laakiin waqtigaas oo xilligaas aan joognay, maalintaas iyo saacaddaas, Soomaaliya waxay khatar weyn oo laga badbaadiyey, waana ugu mahad celinayna ciddii aragtidaas lahayd.
Waxaan rabaa heshiiska aad saxiixday ama u codaysay waa og tahay moo adi hadda waxaa og tahay kow iyo laba inta kow iyo laba.
Waa aniga waxaan ogahan u coday.
Waa sax, ninkan maaragtay waa nin dhalinyaro oo maaragtay aad u niyad wanaagsan, inuu maaragtay ku qancay tala soo jeedintii wasiirka gaashaandhigga iyo waa ku saxan yahay.
Xukuumadda.
Ra'yigiisana waa ku ixtiraama, ra'yiga inta badanaa la qaadana.
Sax.
Laakiin aniga sideeda waxaan aaminsanahay, walaalow, aayadda qur-aanka ugu dheer ee waxa waaye Albaqray ku jirta, waxay ka hadlaysaa bilowgeeda deyntay ka hadlaysaa: yaa aladiina aamanuu idaa tadaayantum bidayn ilaa ajalin musaman faktubuuhu alile qora.
Deynta ilaa ajalin musamma.
Weliba waxaa loo makeenaya in kaatib uu qoro, markhaati uu qoro.
Heshiiskana waa ku jirtaa.
Waa deyn waxaa laga hadlaa laba qof ay kala qaadanayso ayaa laga hadlaya. Waxaa la leeyahay ha la qoro, kaatibna ha joogo. Dee masiir ummadeed oo intaas la eg oo sanado saameynaya oo wax walba oo maaragtay ku qoran yihiin, anigoo xildhibaankii Soomaaliyeed ee loo dhaariyey ee maaragtay lagu aaminay ul kitaab gacanta u gashay, sabab laygu aamini waayo aniga horta ma arko.
Laakiin isku meelaa fadhiseen, isku meelaa fadhiseen soo ma?
Waxyaabaha wax la yidhaahda degdegna maaragtay iyo ma jiraan sideedaba. Macnaha muddoba heshiisyo badanaa maaragtay la soo waday. Waa markii ugu wanaagsanayd oo heshiis maaragtay naloo keeno. Heshiisyo badanaa la soo galay, oo mid Imaaraadka lala galay, oo mid Maraykan lala galay, mid Uganda lala galay.
Laakiin baarlamaanka weli lama marin.
Waxaasoo dhanna looma keenin. Kan waaba kii ugu roonaayo, waaba soo dhaweyn laheen oo cirkaasaa marsii lahayn. Laakiin nidaam waddo sax ada u jeedo oo ay kuu muuqato oo aad marsii karto
Laakiin xildhibaane, anoo hadda media ka shaqeeya waxaa maqlay in difaaca badda iyo waa maqlay, adi ma maqlin miya?
cirkaa soo dhacaa dega ta kale. Feri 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 difaacan micnaheeda waxaan rabaa aniga xildhibaana ahay, ma lughayuu degaya oo horta ka bilaaba meesha layga hayo, meeshaasoo nabarka meeshuu imaana, mase Xamaruu imaanayo, Baraa wuu aadayo, maaragtay maraakiibta meeshaasay soo dhiganayo.
Aday Laakiin heshiiska wixii oo qodobada iyo waxaas waa la gaaraya, laakiin si guud
Nidaamka heshiiska ma waxaa ku qoran inuu maaragtay noo dhimanayo, na difaacayo oo maaragtay rida, mise dalkan dal NATO ka tirsan waayo, adduunkana nidaam ku wada socdaa maanta, dal wuxuu doono iska samayn kara ma jire.
baddan difaacayo, wasaqda lagu soo shubayo.
Maaragtay nidaamyada ama xeerarka iyo sharciyada adduunka u degan oo maaragtay uu ixtiraama, ma wuxuu ka shaqaynaa wada hadal maadaama uu xiriir la leeyahay, sida xildhibaanku uu sheegay, xildhibaan uu Itoobiya uu la leeyahay oo dan caam uu ku qabo, annagana hadda dan uu maaragtay xoog le aan uu nagu leeyahay, ma danaheena midayna.
Waxaan rabaa
Macnaha waxaan rabaa nuxurka exactly waxa ku qoran inaan fahmo iyo sida loo difaacayo.
adi heshiiska ma diidi diidid, laakiin waxaa rabtaa habka loo maray iyo aadida.
Waxaasoo dhan haddaanay ku caddayn oo maaragtay haddii aamin la yidhahdo ya Walaalow, maaragtay meeshaan waddanka waxaa ugu sarreeya oo maaragtay hadda madaxweyne ka ah Madaxweyne Xasan Sheekh, waa ninaan maaragtay civil society iyo meel walba iyo aan aaminsannahay. Laakiin asaa hore wuxuu u yiri ya kuma rabi, kuma rabiyay leedahay.
Horena dalka u soo maamulay. Horena dalka u soo maamulay.
Annaga waxaan rabnaa aniga inaan is aamino oo aan maaragtay is jeclaano, is waxbayno, inaan sharciga maaragtay aan saaxiib ku noqonnaa ka fiican oo aan ku wada qanacno. Welina waxaan aaminsanahay fursad la lumiyey inay ahayd oo qof kasta oo Soomaaliya oo xildhibaan meeshaas fadhiya inuu maalintaas maaragtay asagoo ku qanacsan wax kastoo jiro inuu isla saaca maaragtay la marsii lahaa. Laakiin inaan dowladnimadeen lagu ciyaaro oo maaragtay isla subax inta la geeyo golihii wasiirada, oo golihii wasiirada qaarkood aan wareysanay kuleeyihin heshiis ma arkin, oo inta saacad la soo qaado oo inta la keeno haddana baarlamaankii la yiraahdo waa ansixiyeen, waxba ma arkin, haye gacanta u taaga taaga, oo haddana madaxweynihii inta tago waa yidhaa waa saxiixay, oo hadda waxaas maaragtay adduunku waa noo jeedaa annaga soo ma nihin marka.
Xildhibaan, waa maqlaysaa.
Walaalo, aad u mahadsanyahay.
Waxaan rabaa intaa galin, inta aan si u jawaabin, waxaan rabaa sharci yaqaan aad tahay, garyaqaan aad tahay, abukaataad tahay, xildhibaannima ku sii dheer. Sidee ku suurtageli wax aadan arkin inaad saxiixdo oo aadan?
Walaalkay, waa su'aal aada muhiim u ah oo inta badan marka la rabo ummadda in xoogaa lagu jahwareeriyo kiiskaas la weydiiyo. Anigu waxaan aaminsanahay waxa aan u codeey waan aqaanaa, ciddaan u codeeyey, cidda aan macnaha heshiiska nala gashaan garana. Adiga oo weriye ah, haddii waxa ii markhaati furtay inaad og tahay, aada ka warhaysid in dowladda Turkiga aan walaalaha nahay ee noo difaacaysa badda.
Dabcan madaxweynaha akhriyey, madaxweynaha saxaafadda u akhriyey, ogaal kale ma jiraan, madaxweynaha saxaafaddana u akhriyey.
Ma taqaannaa ciidanka baddana inoo tababarayso muddo 10 sano ahna ay ilaalin doonaan baddaas. 10kaas sano ay ku garab wadi doonaan inay ay diyaaraan ciidamadii badda iyo ciidamadii dhulka ee dalkan u lahaan lahay. Badda waxay ka ilaalinayaan way caddahay oo wasiirka gaashaandhigga cid walba way ogtahay. Anaka guddigeena difaacana waan garanaynaa ay tahay in baddaas xaaluufkii ka socday oo maraakiibta shisheeye ee kalluumeysiga sharci darrada ah inay ka celiyaan, inay cid walba soo hunguriyso xuduudaha badeeda aan leenahay, inay maaragtay ilaa aan soo qabanayna ay ka difaacaan.
Ka difaaca.
Waxa ma ahan wax shubha ah, ma ahan wax maaragtay oo buuq iyo laga raadin karo, wax kale ma ahan. Anigu waxaan aaminsanahay heshiisyada qaar ee dalkan iyo muhiimka u ah oo amniga ah wadadii ugu saxsaneed oo la marsi lahaa la marsiiyey.
Amnigaa soo hadal qaadiyo difaaca, ma ka warhaysaa in dowladda Turkiga ay heshiis kula jirto dowladda Etoobiya oo weliba heshiis difaaca u yahay? Ma ka warhaysaa?
Waa ka warhaya, ismana saameynayaan labada heshiis.
See iskugu saameyn?
Waxaysan isku saameynayn, dowlad walba waxay leedahay aragti. Ciddan markay hadda dowladeena markay heshiiska la soo galaysay, walaalo, difaac oo bilaa micno lama dhihin, qodob qodoba in la dul istaaga, sharci yaqaano loo geeyaa dalka maslaxadiisa iyo wuxuu ka faa'iidayay iyo labada dal walbana maslaxadiisa haddii aad sinti dheer tahay adigu ku qaadana. Marka aniga wax walwal micnaha dadka heshiiska oo la saxiixa ma ahan micnaheedu mid oo qar iska tuur ahoo wax uuna oo been ah ma ahan, saasaan aaminsanahay.
Walwalka Haddii
Dhaqdhaqaaqiisu wuu bilowday. Caawa dalkeena waxaa jooga saraakiisha ugu sarreysay ciidamada Turkiga walaalahan jooga kii ciidamada
Macluum waa maqlaysaa.
Waxay ku joogaan ma aqaan ani, ma aqaan waxay ku joogaan.
Waxay ku joogaan heshiiska ee baarlamaanka uu ansixiyey.
Wasiirka batroolka, wasiir Cabdirasaaq, Turkiga joogaa sidaan ogtihiin. Asagana heshiiska qayb ku yahay adaa maadaama heshiiska difaac.
Baar ma kaas heshiiskan oo anaka heshiis batrool ma aan saxiixine, heshiis waxaan u codeyno haddana aan ka doodayno waa heshiiskii difaaca waay.
Difaac kaliya maaha, dhaqaalaha ku jiro.
Batroolka ka mid maaha me ah?
Dhaqaalaha waa waxaasoo idin la isoo hoosgelo wixii aniga hadda guddigayga quseeyaan ka hadlaya.
Difaaca.
Wasiirkan madashiisa iyo makaankiisa dalka in batroolkiisa la soo saaro muwaadin walba Soomaalida rayuu leeyahay.
Ma halkaa ka sii wad, waxaa dhahday caawa waxaa heshiiska dhaqangelintiisa socda.
Caawa heshiiska dhaqan gelintiisa socdo, ciidankii walaalaha dowladda aan Turkigana aan walaalaha saraakiisha ugu sarreysay hadday ahaan ciidamadii miidiyahan waa ka aragtay wasaaradda gaashaandhigga oo taliya ciidamada lugta iyo kii badda oo Turkiga iyo saraakiishii sarsare ay joogaan, ay la fadhiyaan saraakiishii dhigooda oo dalkan la isu dhaafsanaya aragtidii iyo shaqadii sida u socon lahayd.
Oo waa bilowda fulintiisa. Waddanka safe waa leedahay hadda.
Aniga balif caawa cabsi kama qabo waxaan heshiiska ansixiyay.
Xildhibaan.
Wallaahi horta mustaqbalka meesha horta maaragtay sababta waxaan aan saxiixinay ma aragtay, maba arkinba mana oginba, laakiin waxaan rajaynaa maaragtay dhinaca wanaagsan inuu Ilaahay maaragtay meeshaasna aadiyo, laakiin wax kasta iska waa adduunka, wax kasta horta sideedaba annaga caadif inaan iska noqono dalkan dal muslim ora muslim waxa la yiraahdo lasugu gurmado, Qudusaa loo gurmo lahay iyo maaragtay waxa meeshaas ka dhacaaye Gaza la tegi lahaayo maaragtay Falastiin, dadkaas Falastiin oo la caawin lahaa, islaamnimo lagu caawin lahaa.
Waa bilowda u dhahay sarag. Niyad wanaag difaacda. Waa tahay. Gaza.
Meeshaan masaalix inay jirtaan aaminsana, masaalixdana in laga wada hadlo, laysla arko. Baarlamaankooda waa arkeen, annaga keena inaan aragno maxaana lagu diiday?
Waa laidin akri, laakiin sidoo xildhibaanka baarlamaanka ka arkay oo dhahay guddigii asaga idin qaabilsanaa waa adinka Ansixiseen.
Saanaan u iri saas. War dowlo warqaduu ku yaallaa.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.